Warka madaxdiisii. Carwada farshaxanka dhaqanka ee wadamada Bariga Afrika oo maalintiisii ugu dambeysay ku jira ayaa magaalada Addis Ababa si xamaasad leh uga socda. Aqoon-yahaniin ayaa sheegay in habka diblomaasiyadda iyo isticmaalka biyaha Itoobiya ay raacsan tahay uu yahay mid guulo badan ay ku gaadhay. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan luqadda af Soomaaliga ee ka soo baxaya qaybta luqadaha ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew ayaa maalintii shalay ahayd booqasho ku tegey deegaankaasi Canfarta, waxayna booqdeen howlaha dhinaca beeraha iyo warshadaha ee muujinaya awoodda iyo mashaariicda horumarinta awoodda ee deegaankaasi Canfarta ka jira. Waxaa goobaha uu ra-iisul wasaaruhu booqday ka mid ah goobta lagu soo saaro cusbada ayodhiinta lagu shubay ee muddo 6 bilood ka hor deegaankaasi Canfarta shaqadeeda bilowday, ee maalinta ama saacaddii soo saari karta 15 tan oo cusbada ayodhiinta lagu kobciyey. Waxaa kaloo uu booqday wafdigaasi uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya, kana mid tahay marwada koowaad ee Zinash Tayachew, wax soo saarka dhinaca beeraha qamadida xilliga kulaylaha lasoo saaro ee deegaankaasi Canfarta horumarintooda ka socoto. Waxaa kaloo xadhigga laga jaray warshadda furanka soo saarta ee xafiiska marwada koowaad Zinash Tayachew uu deegaankaasi Canfarta ka dhisay. Sidoo kale waxa uu soo booqday masha lagu kobciyo ama xarunta baanka calafka xoolaha ee deegaankaasi Canfarta laga dhisay ee Aerolife loo bixiyey. Aqoon-yahaniinta ayaa sheegay in habka dhinaca diblomaasiyadda biyaha ee Itoobiya raacsan tahay iyo isticmaalkiisu uu yahay mid natiijooyin kala duwan oo badan ay Itoobiya ku gaadhay. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi wararkan. Guulaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya qaybaha kala duwan ay ka soo hoynayso waxay noqdeen kuwo kor u qaaday sumcadda Itoobiya ku leedahay masraxyada kala duwan ee caalamiga. Waxaa guulahaasi ka mid ah guusha dhinaca diblomaasiyadda biyaha iyo isticmaalkiisa. Haddaba qaabka Itoobiya adeegsanayso ee dhinaca diblomaasiyadda biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa waa mid ku salaysan ama aaminsan in si wadajira biyaha loo isticmaalo, habkaasoo noqonaya kuwo midho dhala oo natiijooyin kala duwan durba ay ka soo hoysay, inkasta oo caqabado kala duwanna uu la kulmayo. Aqoon-yahaninta ku xeel dheer dhinaca diblomaasiyadda biyaha ayaa arrintaasi ka hadlaya. Waxaa aqoon-yahanintaasi ka mid ah Profesor Yacob Arsano oo macallinka ah jaamicadda Addis Ababa, gaar ahaan qaybta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga.
ጉልበት አለኝ ማን ይነካኛል ሳይሆን
Ma aha in la dhaho waan xoog badnahay oo cidi taaban karta ama ila hadli kartaa ma jirto. Waa in la dhaho biyuhu waa deeq aynu wada leenahay, adigaa isticmaali kara, anna waan isticmaali karaa. Haddaba qaabka iyo habka Itoobiya aaminsan tahay waa noocaasi, kaasoo noqday mid guulo kala duwan ay Itoobiya ku soo hoysay. Waxaa jira waddamo biyahooda ku deeqa ama ku dara biyaha webiga Niil, sida waddamada Kenya, Burundi, Uganda, Tanzaniya iyo Ruwanda oo kale. Waa waddamo Itoobiya la saftay. Taas ayaa keentay in habka ama dadaalka Itoobiya horkacaysay ee xidhmada sharciyeed ama heshiiska CFA loo yaqaano ay waddamadan oo Itoobiya garab galay ayaguna saxeexaan. Haddaba guushaasi waxay noqotay mid kor u qaaday sumcadda Itoobiya masraxyada kala duwan ee caalamiga, waxaana loo baahan yahay in hababkaasi ay Itoobiya mustaqbalkana sii xoojiso, xag horena u sii wado. Waxaa magaaladan Addis Ababa ka socda carwo bandhigeed dhinaca dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta. Haddaba carwadaas oo si xamaasad leh u socoto maanta maalintii ugu dambeysay gaadhay, waxaa diyaarisay wasaaradda dhaqanka ee ciyaaraha sboortiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Waxaa haddaba Dhaqankooda, heesahooda iyo farshaxankooda carwadaasi ku soo bandhigay Etoobiya iyo waddamo kale oo Bariga Afrika ka tirsan. Waxay waddamada carwadaasi ka qayb qaatay ay carwadaasi ku soo bandhigeen dhaqankooda, muusiqooda iyo habka u jaasaan ee dhaqameed. Waxaa carwadaasi lagu qabtay xarunta konvenshinka caalamiga ee Addis Ababa. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in carwada noocan oo kale ah ay kor u sii qaadayso isku soo dhowaanshaha iyo iskaashiga waddamada Bariga Afrika. Wakaaladda tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa ayaa saldhigyo dhinaca tigidhka oo ilaa shan gaadhaya oo soo xulatay ka bilowday habka tigidhka jaritaanka ee dijitaalka loo yaqaano. Waxaanu u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Warkan wuxuu ahaa muuqaalkii bandhig carweedka wadamada Bariga Afrika ay ka qayb qaateen. Markana waxaan u gudbaynaa warka ku saabsan dhinaca tigidhka tareenka. Haddaba tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa ayaa bilaabay habka tigidhka digitalka loo yaqaano. Waxaan u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Adeega tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa ayaa saldhigyo tigidh oo uu soo xushay ka bilaabay adeega tigidhka dijitalka. Mabraate Daraja oo ka mid ah isticmaalayaasha tigidhka tareenka magaalada Addis Ababa ee dijitalka ayaa adeegaasi ka hadlaya.
ወደ ዲጂታል ሲስተም መቀየሩ ያው እንደኔ በጣም support አደርገዋለሁ።
Tigidhka oo nooca dijitalka loo bedelay anigu shakhsi ahaan aad ayaa un taageersanahay, laakiin waxaa walaac keeni karta su'aasha ah dadkoo dhan miyay isticmaali karaan tigidhka dijitalka? Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro sida ay wakhtiyadu u kala horreeyaan marka tigidhka dijitalka la isticmaalayo, taasina aqoon ayay u baahan tahay. Macallin Yordanos Wadha Amanuel ayaa isaguna ka mid ah isticmaalayaasha tigidhka dijitalka ee tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa.
Systematic በሚሆንበት ሰዓት time save ያደርጋል፣ energy ይቀንሳል።
Teknolojiyadda dadkoo dhan ayaa u baahan. Marka teknolojiyadda la adeegsanayo, waxaa la tashiilayaa wakhtiga lumaya, waxaa la yaraynayaa tamarta baxaysa, waxaa yaraanaya khayaanada dadka qaar ay samaynayaan. Haddii aad masha tigidhka toos u tagtid si aad tigidhka u soo goosatid, waxaa dhici karta in tareenka mashaasi kaaga muuqda uu kaa tago, laakiin haddaad tigidhka dijitalkaad isticmaalaysid, tareenkaasi kaama tegayo, wakhtigaaga ayaad tashiilanaysaa, tareenkana waad gaadhi kartaa. Sidaas awgeed isbeddel weyn ayuu keeni karaa isticmaalka tigidhka tareenka ee dijitalka, waxaana loo baahan yahay in habkani la dhiirigeliyo. Howlfuliyaha guud ee adeega tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa, Mudane Burhane Ababa, ayaa sheegay si tigidhka tareenka looga dhigo mid teknolojiyadda waafaqsan in adeegaasi tijaab ahaan loo bilaabay.
ይሄ ደግሞ ኋላ ቀርና የትም ዓለም ላይ የቀረ አሰራር ነበር የምንከተለው።
Hadda ka hor habka tigidh bixintu waxa uu ahaa tigidhka warqadahee la adeegsado. Habkaasi waa mid duuga oo adduunka intiisa kale uu ka tegey. Hawsha iminka socota waa mid tijaab ahaan loo bilaabay. Waxaa la soo xushay oo laga bilaabay shan saldhig oo ka mid ah saldhigyada tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa. Mustaqbalka marka natiijada tijaabadan la eego, waxaa loo baahin doonaa oo la gaadhsiin doonaa dhammaan saldhigyada tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa. Waxaa maanta la xusayaa maalinta caalamiga ee caruurta dhinaca koritaanka maskaxda ay dhibaatadu ka haysato, waxaana xuska sanadkan halkudheg looga dhigay nidaamkeena taageerada carruurtaas aanu siinayno kor ha loo qaado. Haddaba hay-adda la yidhaahdo Dibora Foundation oo qaybaha kale ee bahawadaagta yihiin iskaashanaya ayaa barnaamij xuskan isaga ah maalintan ku saabsan diyaariyey. Barnaamijkaasna waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, wasiiro iyo duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe, Iyo marti kale oo lagu casuumay. Haddaba goobtaasi waxaa laga soo jeediyey in loo baahan yahay in carruurta dhibaatooyinkaasi dabiiciga qaba in ilaa xadka la awoodi karo la taageero, oo taageeradaasina ayna ku ekaanin maalintan xuska noocan oo kale la qabanayo, balse taageeradaasi laga dhigo mid joogto ah. Korporeeshinka horumarinta seerooyinka warshadaha ee Etoobiya ayaa heshiis is-afgarada la saxeexay shan shirkadood oo wadani ah. Haddaba shirkadahaasi waxay ka howlgelayaan seerada warshadaha ee gaarka ah ee ka jira magaalada Jima. Waxa uu warku tilmaamayaa in shantaasi shirkadood ee wadaniga ee korporeeshinkaasi horumarinta seerooyinka warshadaha heshiiska is-afgarashada la gaadhay, afar ka mid a ay ka shaqayn doonaan dhinaca farsamaynta iyo iskudubaridka wax soo saarka kala duwan ee bunka la xidhiidha. Mashatan shanaad ama shirkadda shanaad ay tahay mid ka shaqaysa wax soo saarada farsamooyinka kala duwan ee geedaha soo saaraysa. Waxaana warshadahaas yihiin shantuba kuwo wax soo saarkaasi ay samaynayaan suuqyada caalamiga geyn kara, dalka gudihiisana ku iibinaya, oo sidaasna kor ugu qaadaya dakhliga dalka. Waxa uu warku tilmaamayaa in seerooyinka gaarka ee warshadaha ee Jima ay tahay goob 150 hektaar ku fadhida, oo waqti xaadirkan warshado kala duwan iyo shirkado kala duwan ay wax soo saar kala duwan ka soo saaraan. Waxaa shantaasi warshadood ee korporeeshinkaasi horumarinta seerooyinka warshadaha ee dalka gudihiisa ay tahay mid raasamaalkooda uu kor u dhaafayo 1.7 bilyan oo bir. Waxa uu warku tilmaamayaa in shirkadahaasi ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay in gashiyada kala duwan ee dabiiciga iyagoo adeegsanaya ay soo saarayaan noocyo kala duwan oo wax soo saarada bunka la xidhiidha iyo geedaha, saasna ay u iibgeynayaan suuqyada dalka gudihiisa iyo caalamiga, saasna ay keeni karaan dakhli oo dakhliga dalkana ay kor ugu qaadi karaan, lacagaha adag ee qalaadna ay dalka soo gelinayaan. Waxaa warku intaasi ku darayaa oo kale, marka ay shirkadahaasi wax soo saarkooda ama hawshooda si buuxda ay u bilaabaan, in 1200 oo muwaadiniin ay siin doonaan fursado shaqooyin oo joogta iyo kuwa ku meel gaadha. Haddaba munaasabadda saxeexa heshiiskaasi isafgarashada ee shirkadahaasi lala yeeshay waxaa ka qayb qaatay howlfuliyaha guud ee korporeeshinka horumarinta seerooyinka warshadaha ee dalka gudihiisa, Mudane Fisay Tagasu, wuxuuna sheegay in shirkadahan iyo wax soo saarkan uu yahay mid kor u qaadaya fursadaha kala duwan ee muwaadiniinta la siinayo, loona baahan yahay in kor loo qaado. Wuxuuna sheegay in shirkadahaasi ay u badan yihiin kuwo culayska saaraya dhinaca wax soo saarka beeraha. Warkii aad kala socoteen qaybta luuqadda af Soomaaliga ee luuqadaha ETV EBC Addis Ababa intaas ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Carwo bandhigeedka ay ka qayb qaadanayaan waddamada Bariga Afrika ee dhinaca dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta oo maalintiisii ugu dambeysay taagan oo 4 maalmood soo socday ayaa si xamaasad leh magaaladan Addis Ababa uga socda.